Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacadhan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo janalka Daljir. Qodobada wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo duqeymo aargoosi ah ka fuliyey gudaha dalka Afghanistan. Sidoo kale kooxda Taalibaan oo muddo 20 sano ah dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku jirtay ayaa waxaa markaasi lasoo helay xogta ku aadan halka ay ka helaan dhaqaalaha ay markaasi ku dagaalamayaan, sidoo kalena ay ku masruufayaan ciidamadooda. Sidoo kale warka ugu muhiimsan ee caalamka maanta laga hadalhayo ayaa waxa uu yahay wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Afghanistan oo shaqo markaasi dadka qaarkood ay ka xishoodaan ka haya dalkaasi Jarmalka. Qodobada oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Allah awood logolaa. Daawadeel, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka share garee, channelka subscribe inoo saaraad baad u mahadsantahay. Sayid Sadaf wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta ee dalkaasi Afghanistan ka hor inta uusan u cararin dalka Jarmalka bishii December ee sanadkii hore, isagoo markaasi doonayay mustaqbal fiican. Hadda wuxuu ku nool yahay magaalada bariga Jarmalka ku taala ee loo yaqaano Leipzig, isagoo markaasi baaskiil ku shaqaysta. Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah saaxiibadiisa Afghanistan ku sugan ay markaasi ku cambaareeyeen inuu shaqooyinka noocaasa qabto kadib muddo 2 sano ah oo markaasi uu dowladda u shaqaynayay ka hor inta uusan xilka iska casilin sanadkii 2018-kii. Balse sida uu aaminsan yahay, shaqo waa uun shaqo, ayuu yidhi. Waxba kama shallaynaya, ayuu yidhi 49 jirkan u dhashay dalkaasi Afghanistan balse haysta dhalashada dalka Ingiriiska, isagoo markaasi sita dharka madabka oranjiga leh ee markaasi ay qaataan dadka iyagu ku shaqaysta baaskiilada noo yaqaano nooca deliveryga, markaasina cuntooyinka u geeya xaafadaha kala duwan. Waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, inay siyaasiyiinta kale ay ismarkaasi qaadaan wadadaydan oo kale, inaysan markaasi u arkin in aysan qaban karin shaqo kale haddii ay ka dhammaato xilka siyaasiyadeed. Kadib kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, tirada dadka Afghanistan ee magangelyada u raadsaday dalalka Jarmalka ayaa korodhay tan iyo bilowgii sanadkan, waxaana sare u kacay in ka badan 130%, sida markaasi lagu hayo xogta xafiiska federaalka markaasi socdaalka qaxootiga ama IOM-ta loo yaqaano. Inkastoo uu haysto dhalashada dalka Ingiriiska oo uu ku noolaan jiray, haddana waxa uu ka shaqeeyaa dalka Jarmalka oo markaasi isagu uu nolol ka bilowday. Saadaad ayaa markaasi guluf dheer u galay inuu shaqo ka helo Jarmalka, taas oo la xiriirta khibraddiisa, isagoo markaasi shahaadada koowaad ka haysta teknolojiyada ayaa waxaa markaasi ku guuldareysay shaqadaasi. Balse waxa uu imika bilaabay in uu markaasi u shaqeeyo mid ka mid a kambaniyada baaskiilada ku geeya agabyada lasoo dalbado ama deliveryga waxa loo yaqaano, hadday noqon lahayd raashinka fudud iyo sidoo kale cabitaanada qaarkood. Dhinac kale, kooxda Taalibaan oo iyadu muddo 20 sano ah dagaal kula jirtay dowladdii Afghanistan ayaa waxaa la isweydiinayaa inta halka ay ka hesho dhaqaalaha ay markaasi ku maamusho howlgalladooda. Taalibaan ayaa waxa ay markaasi haysataa ilaa iyo 70,000 ilaa 100,000 oo dagaalyahan inta udhexaysa, halka sanado ka horna ciidamadoodu ay keliya ahaayeen ilaa iyo 30,000 oo ciidan. Tiradan ayaa waxaa laga soo xigtay ciidamada Maraykanka oo iyagu markaasi ku soo sameeyey baaritaano la xiriira dhinaca hawada, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halka ay ka heshay dhaqaalahaasi ururka Taalibaan. Dhaqaalahaas ayaa waxa uu kasoo golaa laba qaybood oo kala duwan. Dhowr sarkaal oo Afghanistan iyo Maraykanka kasoo kala jeeda ayaa in muddo aba baaritaan ku hayay halka rasmiga ama isha rasmiga ah ee dhaqaalaha kasoo galo ururka Taalibaan, waxaana ay soo xigteen inay jiraan dalal dariska la ah Afghanistan oo iyagu markaasi dhaqaalo ku bixiya, sida Bakistan iyo Iiraan. Sidoo kale Ruushka ayaan meesha ka marnayn oo la sheegay inuu dhaqaale ku bixiyo ururka Taalibaan sidii uu markaasi usii wadi lahaa howlgalladiisa dagaal uu ku wado. Dhinaca kale, isha kale ee dhaqaale ee aadka ugu muhiimsan ayaa waxa ay tahay in ay ururka Taalibaan ka ganacsadaan waxa loo yaqaano daroogada, taas oo markaasi loo suuq geeyo caalamka. Waxa ay ka shaqeysaan maadada loo yaqaano opium oo iyadu laga sameeyo daroogada herointa loo yaqaano oo adduunka dhan dagaal uu kula jiro.
Opiumta ayaa waxaa lagu beeraa dalkaasi Afghanistan, waxaana ay soo rogeen canshuur 10% ah cid kasta oo markaasi beerta opiumta. Waxa ay ka sameeyaan dhaqaale gaaraya 1.5 ilaa iyo 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkiiba, taasoo u suurto gelinaysa inay ku maamulaan ciidamadooda oo markaasi gaaraya ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahano. 1996dii ayay Daalibaan markaasi qabsatay dalkaasi Afghanistan oo ay ka maamuli jirtay, ka hor intaa markaasi aan ciidamada Maraykanku aysan si xooga uga tuuro xukunkaasi, kadibna loo dhisay dowlad markaasi dalka Afghanistan. Balse bishan markaasi sideedaad ayay dib mar kale ula wareegeen xukunka dalka Afghanistan, iyagoo si awooda kaga tuuray xukunkii madaxweynihii iyo dowladdii hore ee markaasi ka talinaysa dalka Afghanistan. Dhinaca kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaanay dalka Maraykanka ayaa duqeymo u muuqday kuwo aargoosi ah ka fuliya dalkaasi Afghanistan, iyagoo sheegay inay la beegsadeen dagaalyahanada ururka Daacish. Duqeynta ayaa lala beegsaday goobo bartilmaameed ah oo markaasi ku yaalay gobolka Nangarhar ee markaasi dalkaasi Afghanistan. War ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeynta lala helay bartilmaameedkii lala eegtay. Warar ka soo baxay milatariga dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in duqeynta markaasi ogaalkooda aysan jirin wax markaasi khasaaraha uu kasoo gaaray dadkii shacabka ahaa ama rayidka ahaa ee goobtaasi ku sugnaa. Duqeynta ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Afghanistan ayaa ahaa mid aargoosi u ah oo markaasi dowladda Maraykanku uga jawaabaysay weerarkii markaasi ismidaaminta ahaa ee Khamiistii ee ka dhacay garoonka Kabul, halkaa oo lagu dilay ilaa iyo 13 ka mid ah askarta dalka Maraykanka. Ururka Daacish ayaa sheegtay weerarkaasi, iyagoo sheegay inay ku bartilmaameysadeen shaqaale iyo weliba turjumaano u shaqeynayay ciidamada Maraykanka oo markaasi iyago kalkaaliyaal u ahaa. Maraykanka ayaa waxa uu imika ku sugan yahay elboorka dalka markaasi Afghanistan ee Kaabul ku yaala, iyagoo daadguranaya muwaadiniintooda. Digniinka madambeysa iyo dowladda Maraykanka u dirtay muwaadiniintooda ku sugan gudaha Afghanistan inay isaga baxaan dalkaasi, iyagoo sheegay in ay jiraan baqdin laga qabo in la bartilmaameyso muwaadiniinta Maraykanka. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda dalka Turkigu ay si rasmi ula wareegi doonto gacan ku-haynta iyo weliba howlgallada elboorka Kaabul ee dalka Afghanistan, kadib markii heshiis kala saxiixdeen madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale kooxda Taalibaan. Taalibaan ayaa sheegtay in iyada maamuli doonto ammaanka guud ee dalka, halka ammaanka iyo weliba howlaha elboorkana uu maamuli doono dalka Turkiga. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga ayaa lagu wadaa in la geeyo garoonka Kaabul si ay ula wareegaan dhaqdhaqaaqa iyo weliba howlaha ka socda elboorkaasi. Erdogan ayaa waxa uu isagu guluf ugu jiraa sidii uu markaasi u dhisi lahaa ama u taageeri lahaa dowladaha Islaamka ee taagta daran, isagoo markaasi u bogacdhigay dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, iyagoo doonayay in ay burburiyaan gaar ahaan dowladaha Islaamka iyo weliba gaar ahaan dowladaha Carbeed. Hore waxa uu Maraykanka u burburiyay dalka Ciraaq, Falastiin iyo sidoo kale dalal fara badan oo ay ka mid tahay Syria. Haddana waxa ay doonayaan inay weerar kale ama burbur kale ka geystaan dalka Afghanistan, iyagoo usii maraya kooxda Taalibaan. Wixii warar kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada iyo wararka soo socda haddii Allaha awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka sii share garee, channelka subscribe noo sar. Aad baad u mahadsan tahay.